Ardayda Jamhuuriyadda Somaliland ee ay maanta imtixaanku u xidhmaya dugsiyada primary-ga waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaa maanta si rasmiya loo soo gabagabeeyey imtixaanka shahaadiga ee fasalada sideedaadka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wafdi ballaaran oo uu horkacayo howlo shaqo u jooga magaalada Boorama ayaa maanta si rasmiya magaalada Boorama ugu soo xidhay imtixaamaadkaasi. Wasiirka oo ay weheliyaan maamulka gobolka iyo kan degmada Boorama, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaamaadka oo si wada jira warbaahinta ula hadlay ayaa waxay halkaasi ka shaaciyeen tirada goobaha iyo sidoo kale ardayda kala duwan ee maanta imtixaamaadka loo soo xidhay.
Waxaan gobolkii Awdal ka xidhmaya maanta 18 goobood oo dugsiyo dhexe ah. Waxaa ka xidhmaya tiro ardayeed oo la eeg 2338 arday. Runtii ardaydaasi waan bogaadinaya, waanan u ducaynayaa. Ardayda Jamhuuriyadda Somaliland ee ay maanta imtixaanku u xidhmaya dugsiyada primary-ga waxaan leeyahay hambalyo. Si deganaashiye ah, bari iyo galbeed oo nabad iyo caana ah ayuu waxaas inoogu xidhmay. Awdal santarada markaad gasho shanqari ma jirto, in imtixaan lagu jiriyo in kale lama oga. Runtii waa alxamdulilah iyo guulo lagu faano. Waxaan odhan lahaa ardayda reer Somaliland Allaha barakeeyo dhammaantood, natiijo fiicanna Ilaahay ha siiyo, mustaqbal wanaagsan oo aakhirada iyo adduunyadaban Allaha siiyo.
Sharaf bay noo tahay gobol ahaan in 2338 arday oo dugsiyada hoose dhexe u fadhiistay imtixaamkii maanta si nabadgelya ah oo qurux badan ugu soo dhammaaday imtixaamkaasi. Si guud waxaan uga mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada oo dadaal badan iyo juhdi geliyey imtixaamaadka iyo habsami socodkooga iyo quruxdooda. Maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama oo nala shaqeeyey muddadii imtixaamkaasi socday ayaan si aan hagar lahayn iyagana uga mahadnaqaynaa sidii quruxda badnayd ay noogula shaqeeyeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa 2 maalmood kadib in imtixaamka dugsiga sarena uu ku dhammaado sidaa iyo si ka qurux badan.
Heer qaranba aad iyo aad baan maanta ugu faraxsannahay ardaydeedii, alxamdulilah, si fiican oo amnigu wanaagsan yahay bay ugu dhamaystirteen. Hal goob 23-ka goobood ee imtixaanaadka iskuullada hoose dhexe uu ka socday, hal goob oo khalkhalato amni laga keenay ma jirto. Ciidanka waan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, staffka kale macalimiinta ah iyo supervisorska ah iyo dhammaan howlwadeennada imtixaanaad, xafiiska imtixaanaadka guud ee dalka iyo gobolkaba aad baan ugu mahad celinayaa.
Halkanaan maanta u dooranay inaan kusoo gebagabayno. Mudane wasiir, farxad bay noo tahay. Waxaanaanu filaynaa labada cisho ee iskuullada afraad ee dugsiyada sare ee hadhay iyagana inay 2 cisho si nabadgelyaa noogu soo dhammaato. Annagoo gamcays haysana waa noo guul, qarankana waa u guul. Waxaanaan u rajaynaynaa guud ahaan gobolka Awdal iyo si guud Somalilandba inay guul baan u rajaynaynaa ardaydu inuu nin waliba ujeeddadii iyo hayaankii dheeraa ee uu soo galay inuu guul ku gebagabeeyo.
Runtii farxad weyn bay ii tahay maanta inaynu joogno gobolka Awdal, gaar ahaan Boorama, gaar ahaan iskuulkii loogu magac daray maayirkii ugu horreeyey magaalada, inaynu ku xidhayno maanta, kusoo gabagabaynayno fasalka sideedaad imtixaankiisii ee dugsiyada dhexe. Waxaa Ilaahay mahad leh, Ilaahay noo suurto geliyey in imtixaanadeena soo gabagaboomaan dhammaan waddanka oo dhan, Selel ilaa iyo Badhan ay kusoo gabagaboobaan. Warbixintii ugu dambeysay hadda laysoo gudbiyey ay ahaayeen inay dhammaantoodba kusoo xidhmeen si nabada. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Sidaynu la soconno, ardada fasalkan imtixaanka fadhiisatay waxay ahayd 24,167 arday, dhammaan gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka iyo deegaanada Somaliland, oo ay ahaayeen ka galeen 181 xarumood oo imtixaanka lagu galay. Ardadaasi waxay isugu jireen arday, waxaa ku jiray ardadii baahayaha gaarka ahayd oo ay ku jiray ilaa 24 arday oo ka qayb oo kaga galay magaalooyinka Boorama, Hargeysa iyo Burco kaga qayb galay imtixaanka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.